نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله. Waxaan isku dardaarmaynaa dardaar midka ugu weyn oo ah in Ilaahay laga cabsado. Halkaana waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh, odayaasha masaajidka, shiikheenna, hooyooyinka, aabbayaasha, ardayda. Haddana waxaan guda gelaynaa darsigeenna oo ah Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Suuratu Yuusuf. Waa suurad Maki ah, waxayna kusoo degtay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu joogay Maka. Aayadaheenu waa 111 aayadood. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. بسم الله. Magaca Ilaahay baa ku bilaabaya. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista Allah. Arraxiimi, Allah naxariista gaarkaa naxariista. Alif laam ra. Allahu aclam bimuraadihi. Tilka tani aayaatulkitaab, waa kitaabka aayadihiisii, almubiini ee caddaa. Inaa annaga ayaa ansalnaaha kugu soo dejinay qur'aanan qur'aan, carabiyan oo carabiya, lacallakum waxaa mudantihiin Qurayshe, tacqiluuna inaa fahantaan. Naxnu annaga ayaa naqusu kaaga qisoona Nebi Maxamedo sal caleyka korkaaga axsana mid u qurxan alqas qisooyinka bimaakii awxayna aan ku waxyoonay ilayka xaggaaga haada alqur'aan oo qur-aanka ah. Wain kunta waxaad ahayd min qablihi qur-aankan ka hor Nebi Maxamed waxaad ka mid ahayd lamin alqaafiliina kuwa waxmoog. Id waqti xasuuso qaala uu yidhi Yuusuf Nebi Yuusuf liabihi aabihii yaa abati aabow innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban 11 xidigood washamsa qorax walqamara dayax ra'aytuhum waxaan arkay lii aniga saajidiin ayagoo ii sujuudsan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub yaa bunaya wiilkaygiiow laa taqsus ha uga qisoon ru'yaaka riyadaha calaa ikhwatika walaalaha fayakiidu way ku dhagrayaan laka adiga kaydan dhagar. Ina shaydaana shaydaanku lilinsaani insaanka caduwun cadab uu ku yahay mubiinun oo cad. Kadaalika sidaas darteed yajtabiika uu ku doortay rabbuka rabbiga wayucallimuka wuxuu ku baray min ta'wiilil axaadiisi sida riyooyinka loo fasiro wayutimu wuxuu taam yeelay nicmatahu nicmadiisa caleyka korkaaga wa calaa aali Yacquuba Nebi Yacquub aalkiisa kamaa atamaha suu u taam yeelay calaa abweyka aabayaasha min qabli adi kaa horeeyey Ibraahiima Nebi Ibraahim wa Isxaaqa Nebi Isxaaq. Ina rabbika rabbigaa caliimun wuu ogyahay xakiimun wuu falsan yahay. Laqad xaqiiqdii kaana waxaa ku sugan fii Yuusufa Nebi Yuusuf wa ikhwatihi walaalihii aayaatun caddaymo lisaa'iliina kuwa wax hulsanaya su'aalaya. Id waqti qaaluu ay dhaheen la Yuusufa Nebi Yuusuf wa akhuu walaalkii axabu wuu naga jecel yahay ilaa abiina aabbeen mina annaga wanaxnu annaguna cusbatu aan nahay koox. Ina abaana aabbeen lafii dalaalin wuxuu ku sugan yahay baadi mubiin oo cad. Uqtuluu dila Yuusufa Yuusuf aw idraxuu ama ku tuura ardan dhul yakhluu kula kala noqo lakum idinka wajha abiikum aabihin wejigiisa watakuunu aad noqotaan min bacdihi Nebi Yuusuf gadaashi qowman qowm saalixuun oo wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilu minhum mid ayaa ka mid ah laa taqtuluu ha dilina Yuusufa Yuusuf wa alquu ku tuura fii qayaabati aljubbi ceelka guntiisa meesha ugu hooseysa yaltaqidu ha qaataan bacdu sayaarta qayb ka mida socotada in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa sameynaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaana aabbo maa laka maxaybaa laa ta'mana aan noogu aamini leedahay calaa Yuusufa Yuusuf wainaa anaguna lahu asaga lanaasixuuna u nasteexanano. Arsilhu nala dir macanaa la jirka ee qadan biri yartac ha cuno wayalcab ha ciyaaro wainaa anaguna lahu xaggiisa laxaafiduuna waan ilaalinaynaa. Qaala wuxuu yidhi innii aniga Nebi Yuusuf Nebi Yacquub baa dhahaya layaxsunanii waxay murugo gelinaysaa an tadhabuu inaa la tagtaan bihi asaga wa akhaaf waxaan uga baqayaa an ya'kulahu di'bu inay cunto yay.
Wa antum idinkuna canhu xaggiisa qaafiluuna aada halmaamtaan. Qaaluu waxay dhaheen: lain akalahu diib hadday cuntayay, wanaxnu annaguna cusbatu aan nahay koox, innaa innaga idan markaas alkhaasiruuna waxa ka mid nahay kuwa khasaaray. Wallaahu aclam.